Taliska booliska Somaliland ayaa faahfaahinno dheeraada ka bixiyey bamgacmeed ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bamkan ayaa qaraxiisa waxa uu sababay dhaawaca saddex qof oo mid ka mida uu yahay qof shacaba, sida ay sheegeen booliska. War qoraal oo kasoo baxay taliska booliska ayaa shaaca looga qaaday in bamgacmeedkan uu ka qarxay goob ay fadhiyeen xalay laba askari oo ka tirsan militariga Somaliland, taasina waxa ay keentay dhaawaca labada askari iyo sidoo kale dhaawaca qof kale oo shacaba. Waxaana boolisku dhanka kale ay carabka ku adkeeyeen in dadkii wax soo gaareen loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka kooban ee kasoo baxay booliska ayaa lagu yidhi: waxaa bamgacmeed uu ka qarxay goob ay fadhiyeen laba askari oo ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Somaliland, sababay dhaawaca laba askari iyo qof shacab ah oo ku sugnaa goobta. Dhammaan dadka dhaawacmay waxaa loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warka kooban ee kasoo baxay booliska ayaa dhanka kale waxaa lagu faahfaahiyey sababta keentay in bamgacmeedku uu qarxo. Bamgacmeedka ayaa dhulka ku dhacay, waxaana markii hore gacanta ku hayay mid ka mid a askarta dhaawacantay. Mana jiro wax ujeeddo ah oo loo tuuray bamgacmeedka, waxaana markaasi socda baaritaano dheeraada, ayaa lagu yidhi qayb kale oo ka mida nuqulka kasoo baxay ciidanka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa shaaca looga qaaday in ciidanka booliska Somaliland ay si cad markaasi u beeninayaan wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo sheegaysa in bamgacmeedka uu ahaa mid lagu soo tuuray goobta ay ku sugnaayeen ciidanka, taasina ay sababtay dhaawacooda. Waxaana booliska arrintaas ay ku sheegeen mid wax kama jiraana. Si kasta ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland ayaan lagu arkin dhacdooyinka noocaani oo kalea, laakiin boolisku waxa ay shaaca ka qaadeen in dhacdadan ay tahay mid si kadisa ku dhacday oo aan ahayn mid la xiriirta falal amni darro oo ay sameeyeen kooxa lidi ku ah amniga Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.